Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Ciidamada SSC ayaana cagta mariyay gebi ahaanba fadhiisiimo waaweyn oo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha labada dhinac ee dhimasho iyo weliba dhaawaca ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka, garaadyada, waxgaradka ku shirsanaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo shaaciyey go'aankii ugu dambeeyey ee ay isku afkarteen isimadii ku shirsanaa magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyeyba, iyagoo dhanka kalena baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo dhanka kalena ku tilmaamay kooxaha soo weeraray ciidamadooda in ay yihiin kooxo argagixisa oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka, dadka shacabka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ku sii didahaya goobta uu dagaalku ka socdo, iyadoo tan iyo saaka aroornimadii oo dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ay dadka shacabka ku sii didayaan halkaasi si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada SSC ee dagaalka kula jira ciidamada SNM ee weerarka soo qaaday. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana gurmad uu ka imaaday dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo loo fidiyey ciidamada SSC, iyadoo weliba looga shakisan yahay in ciidamo ay soo geliyeen dhinaca maamulka Puntland iyo weliba dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay ku eedeynayeen dowlad deegaanka Soomaalida in ay ciidamo New Police ay soo geliyeen gobolada Sool, taasi oo hadda u muuqata in gurmad uu ka imaaday dhinacaasi, balse dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyay ciidamada ka soo gudbay dhinaca dowlad deegaanka waxa ay yihiin. Warkeena ayaanad kaga bogan doontaan. Xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana maanta jahayn doonta in ciidamada SNM ay sii joogi doonaan iyo in ay ka baxaan, iyadoo weliba shalay tan la ogaa magaalada Ceel Afweyn in dhibaato xoogan ay ka dhacday. Dhanka kaleeto, magaalooyinka waaweyn ee gobolada SSC ay ka kooban yihiin ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan, iyadoo dadka shacabka ay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan ciidamada SNM ee halkaasi ku sugan. Odayaasha dhaqanka, isimada ayaana baaqiyo kala duwan soo saaraya oo ay ugu baaqayaan ciidamada SNM inay iskaga baxaan gebi ahaanba gobolada SSC. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Wayna idinka mahad celinayna la joogitaankiina, mahadsanidin. Waxaynu ku bilownay saaka aroornimadii magaalada Laascaanood ayaa ku waabariysatay jugta culus, iyadoo ciidamada SNM ay maalmihii ugu dambeeyeyba isku diyaarinayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka saaka ay ciidamada Somaliland ku qaadeen magaalada Laascaanood ayaa daba jooga kadib markii ay ka quursadeen shirkii ka socday magaalada Laascaanood oo ay doonayeen in gebi ahaanba isimadu ay baajiyaan oo wadahadal lagu soo dabaalo xaaladda. Waxa ayna ka cabsi qabeen natiijada maanta ay shaaciyeen garaadyada iyo simada, waxgaradka, aqoon-yahankii ku shirsanaa magaalada Laascaanood. Dagaalkani oo ay soo qaadeen ciidamada SNM ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ayaana jabkii ugu weynaa lagu gaarsiiyey halkaasi, iyadoo ay ciidamada SSC ay markii horeba u diyaarsanayeen ayna ogaayeen weerar kaga imaan kara dhinaca ciidamada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyeyba abaabul xoogan ayaa ay martigelinaysay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana mid sababay in maanta dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba uu soo gaadho. Fariisiimihii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ayaana hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC oo markaasi si buuxda ula wareegay, balse xaaladda ayaa weli kacsan oo waxa ay wadaan ciidamada Somaliland abaabulkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaalkaasi oo ay ku sheegeen in ay soo qaadeen kooxo argagixisa oo ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo ay ula jeedaan jabhadda ACC oo markaasi iyadu ilaalinaysay shirka ka socda magaalada Laascaanood. Isimada, waxgaradka, aqoon-yahankii ku shirsana magaalada Laascaanood ayaana war ka soo saaray, taasi ayaana sabab u ah in Somaliland ay dagaal ku soo qaado, maadaama ay ka quursatay islamarkaana ay go'aanka isimadu ay ku adkaysteen in ay shaaciyaan natiijada ka soo baxday shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada, odayaasha dhaqanka ayaa si wada jira waxa ay u shaaciyeen qodobadii ay ku heshiiyeen ee ka soo baxay shirka, waxa ayna ku dhawaaqeen maamul cusub, iyagoo baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay aqoonsato shirkaasi islamarkaana ay tixgeliso masiirka iyo rabitaanka shacabka. Odayaasha dhaqanka ayaa dhinaca kale baaq u diray isimada iyo waxgaradka ka soo jeeda Somaliland, taasi oo ay ka codsadeen in xaaladda ay soo fargeliyaan islamarkaana ciidamada Somaliland ee beesha Isaaq ay iskaga baxaan gobolada ACC. Dagaalka hadda socda si hordhaca waxaa loo shaaciyey dhinaca Somaliland inay ka dhinteen in ka badan 50 qof, halka dhaawacna lagu qiyaasay 60 qof oo ka tirsan ciidamadii Somaliland ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kaleeto, ciidamada SSC ayaa waxaa dhimasho la xaqiijiyey 5 qof, halka dhaawacana la xaqiijiyey 15 kale inay ku dhaawacmeen. Balse dagaalka ayaa weli socda, khasaaruhuna intaasi waa uu kasii badan karaa, iyadoo magaalada Laascaanood dhammaanba shacabkii ku sugnaa inta hubka qaadi karta ay hubka qaateen ayna kusii didahayaan dhinaca dagaalka uu ka socdo. Haweenka iyo ciyaalka ayaa la arkayay iyagoo kusii yaacaya goobta dagaalka oo ay ka socday xabaddu ay ka dhacayso.
Iyadoo dhanka kaleeto la sheegay in gurmad uu soo gaadhay ciidamada jabhadda ACC, oo markaasi la sheegay inay ciidamo kale ay ka soo gaadheen dhinaca Puntland iyo weliba dhinaca kale ee xadka uu kala leeyahay gobolka Sool dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyeyba maamulka Somaliland ayaa eedeymo u jeedinayay maamulka Puntland iyo weliba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ku eedeynayeen in ciidamo ay soo geliyeen gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn, islamarkaana ay xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood ay fara shisheeye ku jirto, iyagoo dhanka kalena Itoobiya marar kala duwan baaq u diray, taasi oo ay ka codsadeen in ay xaaladda soo farageliyaan ayna fiiro gaara u yeeshaan faragelinta dowlad deegaanka Soomaalida ay ku hayso dhulka Somaliland, waasay hadalka u dhigane. Balse eedeymahaasi iyo dhammaanba baaqiyo kala duwan iyo weliba albaabo badan oo Muuse Biixi u garaacay ayaa gebi ahaanba soo xidhmay, waxayna saaka sababtay in natiijadii shirkii magaalada Laasacaanood la shaaciyo. Somaliland ayaana ku guuldaraysatay albaabo badan oo ay garaacday oo ay doonaysay inay ku kala jebiso isimadii ku shirayay magaalada Laasacaanood sidii horeyba ay uga baratay, balse xaaladaasi oo ay ku guuldaraysatay iyo weliba albaabo badan iyo iskudayo badan oo ay samaysay oo iskugu jiray mid dagaal iyo weliba mid wadooyin kaleeto loo soo maro oo ay ka mid tahay in Ismaaciil Cumar Geele loo soo wakiisho sidii uu u dejin lahaa xiisadaasi, ayaa gebi ahaanba ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waana mid sababtay in Somaliland ay saaka weerar qaado oo ay weerar ku qaado ciidamadii ilaalinahayay shirkii ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka guud ee beesha Dhulbaante oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa ku gubaadiyey shacabka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC in ciidamadaasi horgallada ay ku soo socdaan in ay qabsadaan haweenkooda, carruurtooda iyo guryahooda, isagoo ugu baaqay shacabka inay iska celiyaan oo hub ka qaataan. Gubaadinkii ugu dambeeyey ayaana ka socda magaalada Laasacaanood, waxaana lagu dhiirigelinayaa in shacabku ay iska celiyaan ciidamada SNM ee weerarka soo qaaday, iyadoo jabhaddu ay weli dagaal kula jirto, guulo hordhacna ay ka gaadhay dagaalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin go'aanka ay shaaciyeen odayaasha dhaqanka, garaadyada, waxgaradka, aqoon-yahanka ee maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Laasacaanood. Balse dhinaca kalena dagaalkan kama aysan hadlin dowladda federaalka, walow odsimada ka soo jeeda beesha Dhulbaante ee ku shirayay magaalada Laasacaanood ay baaq kulul u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna uga codsadeen in la tixgeliyo baaqa rabitaanka shacabka ee ka soo baxay magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay soo fargeliso dagaalka ciidamada SNM ay ku soo qaadeen magaalada nabadgelyada ee dadkii lahaa ay uga arrinsanahayaan. Waana arrimaha lala yaaban yahay sababta dowladda federaalku ay uga gaabsanaysay uga hadli laadahay xaasaraadaha ka soo noqonaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sababtu maxay tahay loo tixgelin laayahay rabitaanka shacabka, iyadoo la ogsoon yahay tacadiyooyin waaweyn inay ka dhaceen magaalada Laasacaanood? Odayaasha dhaqanka, garaadyada, waxgaradka ayaa dhinaca kale baaq u diray beesha caalamka iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka inay baaritaan ku sameeyaan tacadiyooyinka 15kii sane ee ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Haddaba maxay tahay intaasoo baaqa oo ka soo baxaya isimada, garaadyada, waxgaradka, aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolada ACC ayna u dirayaan dowladda federaalka? Sababta ay uga aamusan tahay ma waxaa la sugayaa inta ay isku dhammaanayaan wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo kala jeeda? Maxayse u qaban leedahay dowladda federaalka dulmiga ka socda gobolada ACC ee lagu hayo shacabka masaakiinta ee ka arrinsanaya masiirkooda? Waa su'aalo badan oo dad badani ay isweydiinayaan sababahaasi oo idil sababta ay dowladda federaalku uga aamusan tahay tacadiyooyinka, dagaalka, shirarka iyo weliba ismariwaaga siyaasadeed ee shacabka gobolada ACC iyo maamulka Somaliland ee 15kii sane ee ugu dambeeyey gacanta ku haya deegaanadaasi. Dowadayaal, xaaladda magaalada Laasacaanood weli way cakiran tahay, dagaal xooggan ayaana socda, abaabul xooggan ayaa dhinaca kala socda. Ciidamadii ugu badnaa ayayna SNM kusoo daadguraynayaan si dib ay ugu qabsadaan gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo iyagu muhiim u ah. Dhinaca kaleeto jabhadda ACC iyo dadka deegaanka waxa ay wadaan diyaargarow xooggan iyo weliba iska caabin ay ku samaynayaan ciidamada Somaliland ee weerarka kusoo qaaday ee doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood oo hadda ay gacanta ku hayso ciidamada ACC iyo dadka deegaanka ee ka kacdoomay dhibaatada iyo tacadiyooyinkii ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen halkaasi. Wixii ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.